Tacalluq haddii qalbigu Ilaahay meel aan ahayn hadduu qalbigeennu u jeesto ku tacalluqmo, waxaad ogaataan halkaa waa lagu ikhtibaaraya, ogow. Marka qarniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunka korkeeda joogay, dadka Nebi Maxamed la joogay, hadday mii joogeen, hadday magaalo joogeen, hadday yaraayeen, hadday waaweyn ahaayeen, hadday rag ahaayeen, hadday haween ahaayeen, intaba Nebi Maxamed wuxuu ku xidhay Ilaahay dadku inay baryaan, Ilahay wax ka qaataan. Ilaahay baa la baray. Waxaa la baray oo laga dhaadhiciyey dhulka waxbay nigama yaallaan, wax walba xagga sare ay jiraan, xagga sare eega. Ilaaha kaa'inaadka abuuray xidhiidh fiican la yeesha. Markaasaa kii miiga joogay ilaa kii magaalada joogay, kii dhallinyarada ahaa, dhammaan ummad waxay noqdeen Ilaahay ka wada cabsoonaysa. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsoodana macsiyo inuu ku dhaco way adkaanaysaa, salaadda inuu ka tego way adkaanaysaa, Ilaahay inuu caasiyo way adkaanaysaa, bini aadamka xaqooda inuu ku tunto way adkaanaysaa, been inuu sheego way adkaanaysaa, ballanta inuu baajiyo way adkaanaysaa, si sharciga islaamka aan waafaqsanayn inuu u socdona way adkaanaysaa. Marka qarnigaasaa la rabaa marka in la raaco. Qarniga uu Nebi Maxamed uu sheeguu yidhi, qarnigaa aan jooga quruunta ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Ha eegin qarniga nolosha dadku ay ku noolaayeen, ha eegin dadkaa la eega dadka. Waa run, xagga gaadiidka iyo muwaasalaadka iyo nolosha iyo imkaaniyaadka iyo waxyaabaha nolosha bini aadamka fudaydinaya innagaa ka horumarsan, laakiin xagga dadnimada iyagaa ka horumarsana. Been inay sheegaan way ku adkayd, iyo xaq bini aadan inay u badheeraanna way ku adkayd, dulmi inay geystaanna way ku adkayd, Ilaahay inay caasiyaan way ku adkayd. Nin dhallinyaro ah ayaa habeen iyaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, masaajidkuu ka dhex kacay. Yaa rasuul Allah, nin dhallinyaraan ahay, laakiin zinadii ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Zinada ha lay fasaxa buu yidhi. Markaa way saxaabadu yaabeen. Markaa buu nebigu yihi, war daaya, war u kaadiya, ha ku degdegine, ii soo dhoweeya aniga, ii soo dhowow. Walaasha gabdha ma kula dhasheen? Haa, way la dhasheen. Xumaantaa aad adigu aad ku hamiday ee aad aniga ii weydiisanaysa ruqsadda in iyaka rag kale ula tegaan raalli ma ka noqon? Markaasuu yihi, may, dhimashaa ka xigaa buu yidhi. Habaryaro ma leedahay? Haa. Eddooyin? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma kala noqon? May, dhimashaa ka xiga. Markaa buu nebigu yidhi, anigana waxaad igu tidhi zine ii fasax. Hadday dhacdo zine laguu fasixi lahaa, gabadhaad ka sinaysanaysid ragga halkaa fadhiya ama unbay walaashii ay tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryaro ugu toosan tahay, xumaanta adigu kuwaagii aad u diiday ayakuna kuwooda raalli kalama buu rasuulku yidhi. Markaa buu yaa rasuulallah, dembidhaaf Ilaahay ii weydiiye. Markaa buu soo dhowow, laabtuu nebigu gacanta u saaray, gacantiisii barakaysnayd calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Ilaahow dembigiisa dhaaf, farjigiisana Ilaahow ilaali, xumaantaa uu ku haminayana Ilaahow qalbigiisa ka masax buu rasuulku yidhi. Sidaasuu nebigu ku dawey, ku cilaajiyey. Cilaaj iimaan baa qalbigiisa ku jira. Iimaanka qalbigiisa ku jira iyaa u diidaya inuu macsiyadda ku dhaco, dembi inay tahayna uu garanayaa. Walaakiin nebigu u yimid, uu ku soo noqday. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa xikmadda badan buu nebigu isaguna ku qanacsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, Rabbiga waxaad ugu yeedhaa dadka, waxaad ugu yeedhaa dhinaca Rabbiga dacwad ku salaysan xikmad iyo waano wanaagsan. Xikmaddu waa sunnada weeyaan, mawcidada xasanaduna waa qur-aanka bay culimmadu yidhahdeen. Mawcidatulxasana waa maxay? Waa qur-aanka, leanna qur-aanku waa bayaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebi walba qaabkii ummaddiisa uu risaaladda u gaadhsiiyey iyo meeshii dacwadda laga bilaabayay baa qur-aanka ku taalla. Qaabkee qur-aanku ka bilaabay dacwadda? Qur-aanku dacwadda waxuu ka bilaabay dadka Ilaahay in la baro marka hore. Aamirka bar, amarka markaa inay qaataan baa u dhib yaraanaya. Aamirkaa la baraya, aamirku waa Ilaahay, ka amarka bixiyey waa Ilaahay.
Hadday dadku amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala doonaan inay qaataan, waa inay marka hore dadku Ilaahay ay gartaan, Ilaahay cadamadiisa. Saasuu nebigu u qanacsiiyey kii dhallinyarada ahaa. Marka innakuna waxaan u baahannahay maanta inaan ku dadaalno maaragtaane mujtamaceen oo dadka zamankan maanta jooga aan u tilmaamno, war zamankan maanta aad joogto waxa weeyaan waa zamanada adduunka yimiday, zamanadii ugu sharka badnaa buu zamankeennu maanta noqonayaa innaka. Waayo wixii nebigu sheegay oo dhan ee amaaraatu saaca ee ashraatu saaca ee yaryaraay oo dhan zamankeenna maanta waa ku egyihiin. Waa zaman qofku run sheegayo cidna aamini mayso, ka khaa'inkaa la aamini, ka run sheegaha cidna ma doonayso, ka masaajidka iyo diinta ku xiran cidna warkiisa sadiqi mayso, ka munaafiqa ee maqaaxyaha fadhiya warkiisa la qaadan, naasixa ummadda u naseexaynaya warkiisa la qaadan maayo, laakiin waxaa laga yaabaa ka qabqablaha ama siyaasiga warkiisa in la qaato. Dadku maanta mujtamacu ma dadka aqoon-yahanka la yidhaha bay ku xidhan yihiin badankoodu, mise culammaday ku xidhan yihiin? Yaa orayaa lagu xidhan yahay aqoon-yahan. Aqoon-yahan muxuu yaqaanaa marka? Waxaa laga yaabaa tahaarada inuunan aqoonin, waxaa laga yaabaa man rabbuka su-aasha qabriga inuu ka warhaynba waxa sugaaya. Markaasaa lagu odhanaya waa indheer garato oo qarnigan 50-ka sanee soo socota isbeddelka mandaqadda ka dhici doono inuu kani ka faallooday dhegaysta. Islaantiisa ma tukataa? Ma tukato. Ubadkiisu diin ma baray? Ma yaqaano, ma barin. Isagu ma tukadaa? Ma tukado. Masaajidka ma lagu arkay? Meel laguma arkin, laakiin waa aqoon-yahanka reerkeenna. Aqoonyahan waxa weeyaan waa ninka Ilaahay yaqaana ee rasuulka yaqaana calayhi salaatu wasalaam, ee aakhirada ku xisaabtamaya, ee waxa ummaddiisa u dana ee maslaxaddu ay ku jirto ummaddiisa u tilmaamaya, kaasaa indheergarato aqoonyahan la odhanaya. Lidaalika waxaan u baahannahay maanta walaalayaal, mujtamaceennan wuxuu u baahan yahay dad Ilaahay ku xidhan, dad dhallinyaro ah laakiin waaqac la socda maanta, waaqaca zamankanna yaqaana. Zamankan muxuu ku xun yahay, muxuuse zamankan ku fiican yahay, waa inaad kala garataa. Zamankan runtii waxbuu ku fiican yahay. Waxau zamankeenu ku fiican yahay maanta waxa weeyaan masaajidii baa inoo badatay, meel walba darsi baa laga akhrinayaa, meel walba dugsi iyo madarasad, meel walba mu'tamaraad iyo jamaacaad iyo ijtimaacaad iyo Ilaahay dartii baa lagugu dhawaaqayaa, meel walba Ilahay dartii baa lagugu naseexaynayaa. Aalaadkan dadku maanta ay haystaan ee inta badan sharka lainoo soo dhex mariyey, khayr baa lagu soo dhex mariyey adiga, waa xagga zamankan uu ka fiican yahay weeyaan. Laakiin zamankani maanta intuu dhib inoo geysanayo ayaa ka badan intuu dheef inoo geysanayo. Waa zaman hadduu Nebi Maxamed uu sii sheegay uu yidhi waa nin dhamac hayo weeyaan zamanka. Ninka diin yidhi waan qabsanayaa wuxuu la mid yahay nin dhimbiil dhamac hayo oo kaluu la mid yahay maanta. Oo ay ninka diin haysta waxaa loo arkaa nin zamanka maanta aan la socon karayn. Wadaad wad aad meesha geeridu aadaaba lagu wad aad wad aad wad aad. Diin iyo adduunyana ummaddii waa loo kala saaro, gaala u kala saartay. Oo waxaa la yidhi kitaabkan la socon kari maayo zamankan. Haaruun Rashiid baa hadalkaa loola yimid oo lagu yidhi qur-aankiina waa cilma aladyaan buu ka warramaa, oo wuxuu ka warramaa qur'aanku shareecadaha iyo aakhirada iyo jannada iyo qabriga iyo qiyaamuhu ka warramaaye, waxa zamankan jooga qur-aanku kama warramaa lagu yidhi. Maxaa ka mida buu yidhi? Dhakhtarnimada qur-aanku kama warramaa lagu yidhi. Aayad barhkeed baa qur-aanka Ilaahay kaga warrama dhakhtarnimada. Waa aayadee? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Aayaddaa oo aan la dhammaystirin intaa hore oo keliya ayaa dhakhtarnimadoo dhan ka warramaysa buu yidhi. Markii ninkii gaalka loo macneeyeyna wallaahi qur-aanku waxba kama tegin buu yidhi. Dhakhtarradii baa waxay ku leeyihiin maanta war cuntada iska yareeya, waayo xanuunadan badan ee ummadda hayoo dhan Meesha ay ka imanayaan waa caloosha, waana xilli may kugu dhacayaan, waa caloosha cunta ay ku jirtay oo cunto kale laga dabageeyey. Soonkii baa lagu sheegay caafimaad. Soonkii gaaladii baa kule war sooma oo 11-ka bilood bal ugu yaraan hal bil cuntada joojiya bay ku leeyihiin, waad caafimaadaysaane. Cilmigoogiiba iyaku ku gaadheen, innagana shareecad baa laynooga dhigay shareecad. Markan Ilaahay uu ku leeyahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, marka Ilaahay uu ku leeyahay soonka waxa laynigu farad yeelay, waxaa laynigu talagalayba in laynii fudaydiyo, in laynagu adkeeyo maaha. Fudaydkaa macno badan baa ka soo baxaya. Cibaadadii baa lagu fudaydiyey, caafimaadkii baa ku jira, dhinac walba Ilaahay nolosha uu ku fudaydiyo. Ogow, salaadii ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, soonka ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, sadaqadda ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, oo xoolahaagii markaa sadaqadda iyo sakada aad ka bixiso bukhligaa kaa baxaya. Bukhliga waa sifo ma baxda baa la yidhi bakhaylnimadu ilaa sadaqadii sakadoo la bixiyo mooyaane. Salaaddu markaad tukato kibirkaa kaa baxaya, salaaddu kibirkay saartaa, soonkuna xanuunkuu saaraa. Xajkuna idhaar alcabuudiya, kii malig ahaa iyo kii miskiinka ahaa laba yaroo go' cad bay qaadanayaan, Jabalu Carafa korkeeday istaagayaan, halkaas Ilaahay ku baryayaan. Waa addoonnimo muujin. Waxaa la leeyahay wakaa kulligii laba gobaa sidataan, kaad baryaysaan waa Ilaahay, Ilaahay barya, ma kala sarraysaan. Waxaa lagu kala sarreeyaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiinaynigu alla ka cabsiga badan unbaa Ilaah agtiisana inigu maamuus badan. Marka diintan Ilaahay waxa uu inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan wanaag ku helno, oo dhibka kaga baxno, oo faqriga kaga baxno, oo dulliga kaga baxno, oo daadoonnimada iyo qaxootinimada kaga baxno. Maanta muslimiintu ayagoo diintii islaamka haysta ayay maanta dadka adduunyada loo gurmanaya waa iyaka, dadka adduunyada ugu liita waa iyaka, dadka loo talinaya waa iyaka, dadka wax loo imlaynaya waa iyaka. Adoo muslima oo diintan haysta sidee lagugu taliyaa? Sababta waa maxay? Diintanaad ka run sheegin bay ka dhigan tahay. Waa bugtaa markaas. Nin buka maxay tiraa Soomaalidu? Boqol u tali. Boqol baa inoo talinaysa. Nin buka boqol u tali, boqol baa kuu talin. Dadka adduunka ugu liitay baa kuu talin, laanna waad bugtaa. Bugtaantaasi waa maxay? Ducfu liimaan, iimaankeenna daciif. Oday waayeela ayaa nin dokteer uu u tegey baa layidhi. Markaa buu yidhi, adeer, dhagahana layga hayaa. Imse jir baa tahay buu 85 jir baan ahay buu ku yidhi. Wuxuu dhagahana layga hayaayo dhagahay xanuunaya. Markaasuu yidhi, waa gabowga kugu wacan. Markaa buu jilbahana waa layga hayaa. Wuxuu yidhi, gabowgaa kugu wacan. Wuxuu yidhi, madaxana waa layga hayaayo madaxaan baa i guuxa. Wuxuu yidhi, gabowgaa kugu wacan. Calooshana waa layga hayaa, gabowgaa kugu wacan. Waxalli wuxuu u sheegtaba wuxuu ka yidhaa uun gabowgaa kugu wacan. Markaabuu odaygii baa xanaaqay. Markaa buu yidhi, adeer, ha xanaaqin buu yidhi. Waan xanaaqi buu yidhi, maxaan u xanaaqi waaye? Waxaan ku weydiiyeyba gabowgaa kugu wacan baad leedahe. Markaasuu xanaaqaa aad la timidayna isagana gabowgaa kugu wacan buu ku yidhi. Waxa maanta muslimiinta dhibaato haysatoo dhan waxa ugu wacan ma taqaanaan? Waa ducfa aliimaan, iimaankooga daciif. Muslimku waa run, Ilaahay waan jecel lahay oo nebigeenna waan jecel lahay calayhi salaatu wasalaam, oo diintaada inaad barato waad jeceshahay, oo diintaada inaad ku dhaqanto waad jeceshahay, oo diintaada inaad kaa muuqato waad jeceshahay, laakiin awooddii waxaasoo dhan lagu qabanayaba kaa maqan. Mithaalkeennu waa maxay? Waa nin gaajoonaya, cuntuu rabaa inuu cuno. Cunto allii cuntadii loo keeno markuu halkaa u dhoweeyba waa qaraar. Caana igu qabta buu yidhi, caanii baa lagu qabtay, waa qaraar, uu soo celiyey. Cunto bariis sii keena, waa loo keenay. Markuu halkaa keenaba waa qaraar buu yidhi. Wax alle wixii loo keenaba halkaa markuu mariyo waa qaraar. Naftiisii way doonaysaa, wuuna gaajoonayaa, laakiin halkaa markuu mariyaba waa qaraar, uu soo celinayaa. Marka dambe ninka waxaa lagula talin wararoo dhakhtarka teg baa loodhan, waa bugtaa. Dhakhtarkii buu tegey, dhiiggii baa laga qaaday, waa la baadhay, waxaa la ogaado le adiga kaniica kugu dhacday, malaria ku haysa. Maxaa loo bilaabayaa marka?
Daawadee? Daawadii malaariyada loo bilaabaya, ama siro baa lagu taagay ama kaniin baa la siin. Daawadaa la siiyey maxay tartaa ma taqaanaa? Dhiigga ayay ka safaynaysaa kanicada. Shay-an fa shay, kolba in yar ayaa markaa waxaa u soo bilaabmaya markaa cuntada inuu dhadhansado, kolba in yar, kolba in yar. Mithaalkeennu maanta waa caynkaa. Waan jecel lahay diinteenna hadday dhallinyaradu inay nebiga uga raacaan oo saxaabada ku daydaan way jecel yihiin, laakiin maxaa kaa qaaliba? Bii'adiiyo mujtamacii kalea ku jiidanaya inaad salaadda tukato waad jeceshahay, laakiin maxaa kaa hor jooga? Iimaankaaga daciif. Saa darteed baa jamaacatu dacwa waxayna leeyihiin, waar khuruujka baxa, waar Ilaahay dartii u baxo, iimaankiina soo jadiidiya. Oo haddaad khuruujka baxdaan, khuruujka waa jaamacad, cilmi camali aad ka soo baran, maskiidka fadhigiisaad jeclaan, meesha xun fadhigeegaad soo nici doonta haddaad jamacadda raacdo. Dadka xunxun la socodkooga waad nici doontaa marka dambe, dadka wanaagsan ubaa jeclaan la socoto. Indhahaan ku aragnay annagu, indhahaan saarnay, waa shay mujaraba oon soo taabannay weeyaan. Caasigii labadiisa waalid ku xumaa markuu jamaacadda uu la bacay, waxa uu soo noqday isagoo labada waalid baarri u ah. Khaafilkii markuu jamaacadda uu la baxay uu ka soo noqday 4ta bilood, waxa uu soo noqday isagoo daakira oo afkiisa digriga ka dhigila. Kii masaajiddu dhex fadhiisan kari lahaa ee maqaaxiya suuqa fadhiya qayilayey, markuu jamaacadda uu 4 bilood uu raacay, waxaa la arkay isagoo jaadkii iyo maqaaxidii intuu daayey masjidka dhex fadhiya. Hadduu diintii ka fogaana, waxaa la arkay isagoo diinta jecel oo culimmada la fadhiisanaya. Isbedel. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil, baa nebigu yidhi. Saaxiibkaa diinta uu qabo, kaad saaxiib ka dhigata diintiisa ayaa diin kuu noqonaysa buu nebigu yidhiye. Ee nin wallow ninkaad la saaxiibi iska eeg. Lidaalika jamaacatu dacwa run ahaantii cilmi badan ina bari maayaan, waan ogahay, laakiin waxay ku barayaan ma taqaanaa? Mujtamaca fiican bay kugu xidhayaan, maskiidka fadhigiisay ku jeclaysiinayaan, inaad culammada wax ka barata bay ku barayaan, inaad cilaaqaad xalaqaadka la yeelata bay ku jeclaysiinayaan. Dadka fiican la socodkooga iyo la fadhigooga ayaad ku soo jeclaan jamcada haddaad raacdo. Insha Allah dhahda inaad Ilahay dartii u wada baxdaan. Si fiican u dhahda de. Insha Allah dhahda. Haye, goormaad baxaysaana? Fasaxii iskooladaa dhow sooma? Ilaa mujtamaca meesha fadhiya dhalinyar baad u badan tihiin. Bal wixii markii iskoolada la fasaxay inuu baxo u diyaarow, lagu qori maayo, bal gacanta u taag, waa lagu ducaynaya. Haddaad khuruujka jamaacadada raaci weydaan, khuruuj kalaad baxaysaayo ogow. Khuruujka kalaad baxi ma taqaanaa? Khuruuj Facebook. Habeen iyo maalin kaan baa indhuhu kaaga soo dhacaya. Maqaaxi la fadhiyo iyo kaa la eego, labadaa wakhtigaaga ha ku dhammayn. Mar alle markaad fasaxa gasho, hadduu fasaxu 2 bilood yahay, jamacaadka 40 raac. Hadduu bil yahay, 20 cisho raac. Inta kalena hooyadaa iyo aabbaha u khidmee. Bixiddaa la baxayo xikmad badan baa ku jirta. Bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, Jabuuti 2 usbuuc ka hor shuuro aan lahayn waxaa go'aan lagu gaadhay oo masaajidda loo qaybiyey 525 jamaca in la saaro. Waana xilliga fasaxa iskuullada weeyaan. Hadday dacwaddaa Jabuuti ka socon lanama arkeen ba annaga. Xilli waxaynu soo martay aad odhan jirteen reer Jabuutigii baasaaye gabdhihii dirac sitay baa nagu soo xagaabaxee, war bal nagala hadla aad odhan jirteen baynu soo martay, soo ma hadde? Laakiin waa isbedeshay maanta, sidii maaha, wadcigu wuu isbedelay. Meel walba khayr baa ka muuqda. Sharku waa jiraa, laakiin khayrkiina waa jiraa maanta, oo dacwaddii baa ka socota oo jamaacadda iniiga yimaada. Inaad idinkuna baxdaan baa loo baahan yahay markaas. Soo diyaarmanayn insha Allah. Allah inagu anfaco, dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, culimmadeenna khusuusan Sheekh Cabdullaahi ugu horreeyana Allah inoo caafiyo, wixii naga dhintana Allah u naxariisto, wixii bukana caafimaad Allaha siiyo, amni iimaankana Allah inoo adkeeyo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah ina hadeeyo. Dad badanoo ducadoonaa jiree, qof walba muraadkiisa oo macsi lahayna Ilaahay gacanta midig ha ka siiyo.
Dhallinyaradana insha Allah tacliinta ay ku jiraanna dadkooga iyo diintooda iyo dalkooga anfacda Allaha ka dhigo. War ininkuna dalkiina aamina. War kii wax bartay baa tahriibaya, ka warrama, xaggeed u socotiin? Xaggeed u socotaa? 20 sano kii wax baranaya baa tahriibaya. 20 sano waxaad baranaysaa haddaad Yurub gasho waa zero, tacliintaadu waa ka kac. Saad ma u taqaanaan? Tagsiilaad noqon, tagsiile. Baarkinka gaaladu baabuurta ay dhigtaan baad ilaalin adoo docteer. Hadda tacliinta waddankaaga aad ku baratay waddankaagay qiimo ku leedahay. Waddankaaga aamin oo adigu is aamin oo diinteenna aan aaminno oo inaku han is aaminno oo dhulkeenna khayr baa ka buuxee, khayraadka waddankeenna han la soo baxno, han beeranno oo gacanta farsamada ha ka shaqaysiino. Allah inoo dambi dhaaf. Khayraadka dalkeenna ka buuxana Allah ina tuso. Waddankeenna qiimihiisa iyo wanaagga uu leeyahayna Allah ina jeclaysiiyo. Dhallinyarada qalbigooda dhulkaa gaalada loo qaatayna Allah ka soo jeediyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.